Dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo heshiis hordhac ah ka gaaray muranka ka taagan cidda maamulaysa doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo.
Taliska militariga Soomaaliya ee qaybta 27aad oo sheegay in ay soo qabanayaan Jenaraal Xuud kadib dagaal saaka ka dhacay magaalada Beledweyne.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in aysan aqbali doonin in hay-adaha dowladda ee wakhtigooda uu dhammaada ay maamulaan dalka.
Ku dhowaad 10 guri oo saacadihii lasoo dhaafay lagu gubay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo xiisad colaadeed oo maanta ka taagan degmadaasi.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo walaac ka muujiyey amniga baarlamaanka kadib weeraro ka dhacay Jowhar.
Itoobiya oo gacanta ku dhigtay kooxaha qorshaynayay in ay weeraraan safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta meel mariyay hindi sharciyeedka codbixiyaasha.
Militariga Myanmar oo mamnuucay adeegsiga aaladda Facebooka.
Iyo dowladda Suuriya oo jawaab ka bixisay gantaalo laga soo tuuray dhanka Israa'iil.
Wararkaanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay heshiis horudhaca ka gaareen muran ka taagan cidda maamulaysa doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa maalintii labaad shir uu wadatashiya uga socdaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana saacadihii lasoo dhaafay si adag looga hadlay arrimaha ku horgudban hirgelinta doorashada. Habeenkii xalay ahaa ayaa lagu kala tegay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku qanci waayeen qodobada qaar, balse beesha caalamka ay soo dhex gashay kadib markii labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen shirka, waxaana dhinacyada shirka ka qaybgalaya cadaadis lagu saaray inay heshiis gaaraanna. Habeenkii xalay ahaa ayaa madaxdii shirkaasi ka qaybgalaysay waxay isku soo dhowaansho ka muujiyeen arrinta Somaliland ee sida aadka lisugu hayo. Ilo ku dhow shirka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda saddex qodob miiska lagu gorfeeyey, islamar ahaantana isfahan hordhaca laga gaaray. Lambarka koowaad ayaa la sheegay in arrinta Gado xalkeeda loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, in ciidamo Amisona oo aan u dhalan waddamada Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya la geeyo Garbahaarey. Lambarka saddexaad, in guddiga doorashada Jubbaland la geeyo degmada Garbahaarey. Lambarka afraad, madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu doonayo in maamulkii gobolka Gedo ee Jubbaland lagu celiyo Garbahaarey, gaar ahaan duqa magaalada. Shirka ayaa la filayaa in maanta lasoo gebagabeeyo, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan in war murtiyeed laga soo saari doono.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, taliska militariga Soomaaliya ee qeybta 27aad ayaa sheegay inay soo qabanayaan Jenaraal Xuud kadib dagaal saaka ka dhacay magaalada Beledweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib dagaal waa berigii hore ee saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan una dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ee ku sugan duleedka magaaladaas, ayaa haatan waxaa degan goobihii lagu dagaalamay. Weerarka oo dhacay aroornimadii hore ee saakay ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka uu wato Jenaraal Xuud. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in rasaasta laga maqliyey xaafad la yidhaahdo Kooshin oo ah halka uu iskahorimaadka ka dhacay, islamarkaana labada dhinac muddo kooban ay ku dagaalamayeen. Maleeshiyadii weerartay magaalada ayaa dib isaga baxday, waxaana degan goobihii saaka lagu dagaalamay. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa isku fidiyey halka uu iskahorimaadka ka dhacay, iyaga oona baaritaan ka sameeyey. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa ka warramaya sida saaka ay wax u dhaceen.
Beledweyne saakay aroortii hore mataqaanaa waxaa ka dhacay dagaal oo dhex marayay ciidamada Jenaraal Xuud iyo ciidamada dowladda. Dagaalkaas ay kowdii maaragtay soo bilaabeen Jenaraal Xuud, maadaama ciidamadii haddana ay dhanka kale la soo wareegteen dhanka iyo suuqa balka xaafadda Kuushin, kabacdina ay soo galeen ciidamadii dowladda, magaalkii lasii wareegeen, ayagana ay kasii baxeen, ay halkoodii kusii laabteen. Hadda magaalkana jawigiisa uu saxan yahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Ciidamadana waxay joogaan ilaa halka ay keliyo oo hadda magaalka jawigiisa uu degan yahay, alxamdulilah.
Kooxdii weerarka soo qaaday halkay ku sugan yihiin?
Kooxdii weerarka soo qaaday magaalada waa isaga baxeen, laakiin inay halkoodii fadhiisanta ay ku lahaayeen iyo Ceelgaal inay tageen warka maha, balse maaragtay magaalka waa isaga baxeen ilaa helikeliyana waxaa daadsan ciidanka dowladda. Dhanka kaleeto oo maaragtay xaafadaha waxaa ku dhex jiro ciidanka dowladda, magaalka laamiyada ciidamada dowladda haayo. Jenaraal Xuud iyo jamcadiisa weerarka waxay soo qaadeen dad oo maaragtay shacab ahay oo dhalinyaro, haween isugu jiro ayaa maaragtay la xiray. Dad oo haween waxa jiro oo hadda ilaa haddana xabsiga dhex joogo oo mataqaanahay yani dhankaas u soo baxay, maadaama oo shacabkii magaalada Beledweyne maaragtay saas cunaqabateynta loogu haayo, dhalinyartiina ay hadli karin, yani fikirkooday ka hadleen.
Taliye ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Saalax Yaaquub Saalax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in Shabaab aysan waxba dhaamin maleeshiyadii saakay weerartay magaalada. Taliye ku-xigeenka ayaa tilmaamay in ciidamada ay ku daba jiraan Jenaraal Xuud iyo maleeshiyadiisa, gacantana ay ku soo dhigayaan sida uu hadalka u dhigay.
Maalmahanba waxaa ka jiray nin la yidhaahdo Abuukar Xuud oo janan Soomaaliyeed sheeganaya. Wuxuu isaga oo mucaarad ihi wuxuu lahaa, muxuu ahay, waxaan la dagaalamaa oo aan kasoo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah haddii Ilaahay idm waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaadayo. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dibaan kasoo gudbin doonaa. Hal qodobaansan leeyahay, maanta wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif, waayo haddaad wax diidan tahay laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa, maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan. Haddii gacanta loogu dhigo sharcigaa loo horgeynaa, wax kaloo loo geysanaya ma jirto. Meeshaan nidaam iyo sharciyaa jira, nidaam dowladnimaa jira. Iska dhaaf isaga hadda muxuu ahay laba dowladood oo ajnabi kale oo dagaalamaysaa maxaabiistii lasoo qabtaanba la dilayn, sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helo leeyahay.
Jenaraal Xuud oo wata maleeshiyaad uu ku abaabulay duleedka Beledweyne ayaa qaadacay doorashadii Hirshabeelle ee ka dhacday Jowhar, kaas oo uu ku soo baxay madaxweynaha haya haatan talada maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa marar badan guuldarraystay dadaallo lagu doonayey in meesha loogu saaro cabashada ka taagan Hiiraan iyo diidmada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle.
Aad baad umahadsantaha Cali Cilmi. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaanay aqbali doonin in hay-adaha dowladda ee wakhtigoodu dhammaaday ay maamulaan dalka. War qoraal oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb loogu baaqay in shirka uu noqdo mid loo wada dhan yahay si loo malmariyo qodobada ka soo baxa shirkaasi. Warkani qoraalka ah ayaa lagu sheegay in Golaha Midowga Musharaxiinta uu horay ugu baaqay in shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb uu noqdo mid loo wada dhan yahay oo ay ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo ururada bulshada, si go'aanada ka soo baxa ay u noqdaan kuwo wada ogol ah oo la meel marin karayo, mateli karana rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha musharaxiinta ayaa waxa ay ka digeen inaysan aqbali doonin in dalka ay xukumaan shakhsiyaad iyo hay-ado muddo xiloodkooda dastuuriga ah uu dhammaaday.
Ku dhawaad 10 guri ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu gubay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo xiisad colaadeed maanta ay ka taagan tahay degmadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xiisad colaadeed oo u dhexeysa beelo walaalaha ay maanta ka taagan tahay degmada Warshiikh ee gobolkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la gubay ugu yaraan 4 guri, halka toddobaadkan la gubay 9 guri. Dadka ku sugan Warshiiq ayaa soo sheegaya in guryaha la gubay ay ka daran tahay maleeshiyaad is hor fadhiyo oo laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro. Tuulooyinka ay dhibaatada ka jirto waxaa ka mid ah Warsame Muuse, Moora Garasley, Docol, Cadabari oo dhammaan hoostaga degmada Warshiikh.
Gudoomiyaha degmada Warshiikh Cumar Maxamed Cumar oo la hadlay KNN ayaa sheegay in xaalad cabsi ay ka jirto deegaano hoostaga degmada, islamarkaana ay wadaan dadaalo looga hortegayo colaadaha soo noqnoqday ee ka dhaca degmada Warshiikh.
Probleemka Warshiikh joogta ahaay. Marka dhalinyarada, ururada haweenka, bulshada rayidka waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina media laftirkiina inaad qaybteedin kaga aadan ka qaadatiin ood istiil haddana carruurtii waawaantii lasii dhigay lasii xoojiyo, dadkii qaybo kamida ay ku xiran yihiin degmo Cadalo ayaa haddana waxaa dhaca weerar kalaa dhacay adiga siqdhaxa eh oo deb eh. Hadda dibkuna waxaa waaye dadkii la gubo ma banaano. Ilaahay u sugnaato subxaana watacaala haa wax gubaa naaro inuu bani aadamka isnaaro sax maahan, waa arrin aada u sii foolxun. Marka baaq iyo alees dhaafo iyo saani kuma haboono. Muslimaadtiin waa lagu daalay meeshaas, waxay u baahan yihiin tallaabo waafaqsan sharciga caalamiga la waafajiyo, awoodna la saaro. Marka waxgaradka hora, odayaasha hore iyo culamada hore iyo ganacsatada hore inay arrintaas iga fadhiistaan, iga ilendirise inay xal qaataan, ay nabadda colaadda ay nabad ku bedelaanaan ugu baaqaynaa.
Muddooyinkii dambe degmada Warshiikh waxaa ka taagnaa dagaal beeleedyo lagu dilay hooyooyin, carruur iyo culummo, kuwaasi oo aan waxba galabsan.
Isla wararkaanu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle uu walaac ka muujinayo amniga baarlamaanka Hirshabeelle kadib weeraro ka dhacay magaalada Jowhar. Wariyaha KNN uga soo warrama gobolkaasi, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ammaankooda xaqiijiyaan xilli haatan ay falal ammaan darro ay ku soo kordheen deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay in foojignaan dheeraada ay muujiyaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Way u baahan yihiin oo iska warqab ah, ha ahaato xildhibaanada iyo securitigooda. Xataa xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa in ay aada isaga warqabaan, socodka aan la badin, meela fadhiga aan la badin, meelaha lagu shaaha la iska dhaafo baan xildhibaanada ka codsanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax xafido, laakiin qofkii inuu is ilaaliya iyaduna waa muhiim.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si aada ugu soo kordhayeen deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga gobolka, inta badanna ay fadhiisimo ay ka samaysteen. Waxaana jirta in weeraro ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kii ugu dambeeyeyna ay ku soo qaadeen xere ciidan oo ku taalla xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Waxaana haatan socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo xilliyada habeenkii ay fuliyaan ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka ee booliska gaarka ee Haramcadka loo yaqaano, kaasoo ay ka fuliyaan xaafadaha magaalada Jowhar si looga hortago weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay koox qorsheynaysay in ay weeraraan safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay in la fashiliyey qorshe lagu doonayay in lagu qarxiyo safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay caasimadda Addis Ababa, waxaana gacanta lagu dhigay 15 qof oo la sheegay in ay soo maleegayeen weerarkaasi. Waa sida ay baahisay wakaaladda wararka u baahisa ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale TV-ga qaranka dalkaasi. Wakaaladda waxa ay soo xiganaysaa laamaha sirdoon ee Itoobiya oo sheegaya in saraakiisha ay gacanta ay ku dhigeen ayna fashiliyeen kooxdaasi qorshaha ay maleegayeen. Kooxda waxaa lala soo qabtay hub iyo sidoo kale waxyaabo qarxa oo la doonayay in lagu qarxiyo safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Wakaaladdu waxa ay leedahay xukuumadda Itoobiya iyo sidoo kale waxa ay gacanta ay ku dhigtay ruux kale oo isagu qorsheynayay in uu bartilmaameed uu ka dhigto meelaha ay ku badan yihiin diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa. Wakaaladdu waxa ay shaaci ka qaaday in howlgalka dadkan lagu soo qabtay ay iskaashi ay kala sameeyeen sirdoonka waddanka Suudaan. Imaaraadka ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin dadkaasi gacanta lagu soo dhigay ee qorsheynayay in ay weeraraan safaaradda ay Imaaraadku uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Wakaaladda wararka ee xukuumadda Itoobiya waxa ay leedahay Sirdoonka qaranka ee Itoobiya ayaa iskaashi la sameeyey dhigoodii dalkaasi Suudaan si loo bartilmaameysada ayaa la yidhi 15-kaasi ruux oo iyagu doonayay in diblomaasiyiinta Imaaraadka ay beegsadaan. Dowladda Suudaan ayaanan weli ka hadlin warbixinta ka soo baxday Itoobiya. Itoobiya gacanta waxa ay ku dhigtay kooxdaasi 15-ka qof oo iyagu qorshaha qaraxyada ka maleegayay meel aan sidaasi uga sii fogeen safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay caasimadda dalkaasi Itoobiya.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntlandna waxay maanta meel mariyeen hindise sharciyeedka codbixiyayaasha. Wariyaha Kulmiye uga soo warrama Puntland, Muscab Maxamuud Yuusuf, ayaa warkani Garowe ka soo diray.
Fadhigii 26aad kale fadhigii 47aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weeliyaan ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan Abukaate, kiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta maalintii labaad ka doodaya hindise xeeraadka diiwaangelinta codbixiyaasha. Fadhiga maanta oo ay joogeen 42 mudane ayay xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland qodob qodob uga doodeen xeerka oo lagu daray wax kabeddelka guddiga wax kabeddelka iyo sidii hore ee loogu gudbiyey hindise xeereed sida uu qabo qodobka 70aad ee dastuurka maamulka Puntland. Hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si faahfaahsan uga hadlaya dadka xaqa u leh isdiiwaangelinta, habka diiwaangelinta, hirgelinta, wacyigelinta diiwaangelinta codbixinta. Waxa uuna ka kooban yahay 36 qodob. Ugu dambeyntii xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod u qaaday hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana u codeeyey ogol 40 xildhibaan, diidmo 2, aamusna. Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Militariga xukuumadda dalka Myanmar ayaa mamnuucay adeegsiga aaladda Facebooka kadib maalmo markii ay afgembi militari kula wareegeen dalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in adeegsiga baraha bulshada ay qayb ka tahay xasilooni darrada dalkaasi ka taagan waqti xaadirkani. Shirkadda Facebook ayaa ah tan loogu isticmaalka badan yahay gudaha waddanka Myanmar, iyadoona 53 milyuun oo ah kala bar dadka waddankaasi ku dhaqan ay isticmaalaan aaladani. Wasaaradda isgaarsiinta iyo warfaafinta ee dalkaasi ayaa sheegtay in xayiraadda lagu soo rogay shirkadda Facebook ay socon doonto ilaa iyo 7da bisha Febraayo isla sanadkan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ciidamada xoogga dalka Suuriya ayaa sheegay in ay jawaab ka bixiyeen duulaan ay ku sheegeen inuu ahaa gardarro oo looga soo qaaday dhanka Israa'il. Warbaahinta qaranka dalkaas waxay sheegtay in Israa'il ay gantaalada kasoo tuurtay dhanka buuraha Golan Heights oo ah dhul ay leedahay Suuriya balse ay xoog ku haysato Israa'il. Weerarka gantaalada ayaa la sheegay in Israa'il ay ku qaaday xarun ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan Iiraan iyo kuwa xoogga Suuriya, waxaana wararku ay sheegayaan in xarunta la weeraray uu burbur ka muuqdo, balse wasaaradda difaaca Suuriya waxay sheegtay in weerarkaas oo ay kusoo qaadeen cadowgeeda ay ka hortageen, jawaabna ay ka bixiyeen.